Markii ay taariikhdu ahayd 8-dii bishii sideedaad 2020-kii, abaarihii 1-dii duhurnimo, waxaa alaabtii xabsiga u socotay Maxamuud Forex maqaayadda Xaawa ka soo qaaday laba alifle Cali Cumar Muuse Baraf oo ka tirsan ciidanka xabsiga dhexe ee Xamar, ahna furahayaha xabsiga ee Xamar oo si joogta ah ugu adeegi jiray Maxamuud Forex. Markii uu Baraf isku dayey inuu xabsiga soo geliyo alaabtii ayaa waxaa ka hor istaagay oo celiyey Dhamme Cali Barre oo wakhtigaas heeganka lahaa. Baraf iyo alaabtiina waxaa lagu celiyey iridda hore ee xabsiga, wuxuuna la xiriiray Xidigle Cabdi Maxamuud Maxamuud Duuliye, una sheegay in Cali Barre uu albaabka ku celiyay alaabtii uu soo gelin lahaa. Xidigle Duuliye wuxuu durbadiiba taleefon kula hadlay Dhamme Kabtan Cali Barre, waxaana sidaa lagu sii daayay alaabtii oo aan la baarin. Taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii sideedaad 2020-kii, ku dhowaadkii 11-kii barqinimo ayaa waxaa shiray xubnihii lixda ahaa ee weerarka fuliyey, waxayna qaybsaday alaabtii loo keenay iyagoo isla gartay inay u baahan yihiin rasaas dheeraada. 10-kii bishii sideedaad 2020-kii ayuu mar kale Gamaadiid la kulmay Maxamuud Forax, kana codsaday inuu mar labaad alaab ugu soo daro alaabta loo keenayo safarkan, wuuna ka aqbalay. Alaabtii ayaa mar labaad la soo geliyey xabsiga iyadoon la baarin, halkaasna ayayna mar kale ku qaybsadeen. Sida ila xog ogaalka ah ay Keyd Media ka soo xigatay, waxaa alaabtii u horreysay hal bambo gacmeed iyo bastoolad lagu wareejiyey oo qaatay Timajele oo ku xirnaa qolka lixaad. Laba bastooladood iyo laba bambo gacmeed oo kalena waxaa qaatay Gamaadiid iyo Liibaan Waariko oo wada degnaa qolka 10aad. Kooxda weerarka abaabulaysa ayaa si aan loo ogaan qorshahooda ayna u maran habaabiyaan maxaabiista, ciidanka xabsiga ilaaliya iyo cid kasta oo tuhmi karta, loona baabi'iyo raadka alaabta bannaanka uga timid qolka shanaad, ay qaab ganacsi ahaan ah u geeyaan xoogaa liina. Markay taariikhdu ahayd 10-kii bishii sideedaad 2020-kii, ku dhowaadkii 6:30 subaxnimo ayaa baco ay ku jiraan hilib iyo laba qasac oo caano ku jiraan gudahana looga soo qariyey qasnado iyo bastoolado. Waxaa sidaa caadada ahayd keenay laba alif leh Cali Cumar Muuse Baraf. Sidoo kalena wakhtigana waxaa heeganka iyo la socodka albaabka hore amase koowaad lahaa Dhamme Cali Barre Cali, wuxuuna sii daayey Baraf iyo alaabtii uu soo gelinayay iyadoon la baarin. Albaabka labaad ayaa shaqada ka hayay kormeere saddexaad Maxamed Maxamuud Mataan Qaalin oo isaguna isagoon baarin alaabtii sii daayey, taasoo loo sii gudbiyey qolka 10aad oo uu ku sugnaa Maxamed Forex. Gamaadiid ayaa Maxamed Forex qolka 10aad ugu tegey kalena wareegay alaabtii. Gamaadiid ayaa alaabtii u guddoomay u dhiibay Cabdulaahi Sheekh Xuseen Galmadog oo ka mid ahaa raggii weerarka fulayay abaabulayay, isagoo cod dheer ku su'aalay, "Ma iga haysaa alaabta?" Wuxuuna ugu jawaabay haa. Halkaas ayayna alaabtii mar kale ku qaybsadeen. Kooxda xilligaas weerarka qorshaynaysa ayaa ku ballamay inay weerarka bilaabaan markii maxaabiistu ay xaroonayaan oo ay qolalka soo gelayaan. Gamaadiid ayaa dabadeed u tegay Cabdulaahi Axmed Xuseen oo loo yaqaanay CR, kana mid ahaa maxaabiistii ku xirnayd qolka 10aad. Cabdulaahi ayaa isagu hayay burus uu lahaa horjoogaha maxaabiista dharcadka ah oo lagu magacaabo Muuse Xuseen Jibriil. Gamaadiid ayaa ku marmarsiyooday inuu buruska uu isticmaalayo inuu ku dhegsado marwaxad. Markii la gaaray xilligii ay maxaabiistu xeroodeen ayaa Muuse ku soo laabtay qolkii 10aad, wuxuuna Cabdulaahi weydiiyey inuu ka warhayo cidda qaaday buruskii uu dul saartay sariirta uu ku seexdo korkeeda. Muusena wuxuu durbadiiba ku jawaabay inuu Gamaadiid qaatay buruskii. Muuse wuxuu darbadiiba u tegey Gamaadiid, wuxuuna u sheegay inuu buruskiisii siiyo. Gamaadiid ayaana ugu jawaabay inuu buruskii lagula maqan yahay qolka sideedaad, mar dhowna loo soo celin doono, wuxuuna ka codsaday inuu wax yar sugo. Intii ay Gamaadiid iyo Muuse wada hadlayeen ayaa waxaa bilowday weerarkii. Kala soco qaybta saddexaad ee barnaamijkan qaabka weerarka u dhacay oo ay dowladdu isku dayday inay qariso toddobaadka soo socda iyo Keyd Media Online.